Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaa umahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, 25-kii bisha hadda aynu ku jirno sagaalaad 2023-da, shir waxa uu ka dhacay xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa looga hadlayay waxyaaba aada u tiro badan oo ay ugu horeeyaan horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidii kubadda cagta, maadaama sanooyinkii u dambeysay horumaro badan ay kusoo socdeen, bal in guud ahaan geyga kubadda cagta Soomaaliyeed, muxuu aha, xiriirka kubadda cagta la gaarsiiyo, maadaama waxaana yihiin wax ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, in yacni la daadejiyo oo waxyaabihii awal lasoo qaban jiray oo lasii horumariyo. Waxyaabahaasa ugu muhiimsanaa. Waana markii ugu horreysay oo dhammaan maamul goboleedyada wakiiladoodu ay xubno ka noqdaan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka maxay waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Haddee keliya ma ahayn waxa looga hadlay, ma ahayn horyaalka kubadda cagta Koonfur Galbeed keliya ma ahayn. Waxyaabaha la qaada dhigay waxa ugu horreysay bal in ciyaarta Super Cupka ah wada ciyaari doonaan kooxaha gaadiidka iyo dekedaha lagu ciyaaro magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Doctor Stadium magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed baa marti geliso, waanaan qaadanay. Marka guud ahaan horyaalada maamul goboleedyada iyo horyaalka Soomaaliya ee Soomaaliya, muxuu ahaa, Premier League, waxaa la qorsheeyey in lasla bilaabo. Marka maadaama ay jiraan ciyaaro qaran oo qaranka national teamka ciyaaro saxsan oo ciyaari doono, ciyaaro isreebreeb ciyaari doono, ayaa waxaa lasla gartay in maalmo lakala horreysiyo, laakiin lasla bilaabo 29-ka November sanadkan hadda aynu ku jirno. Waxaa la go'aamiyey in la bilaabo dhammaan horyaalada maamul goboleedyada oo Koonfur Galbeedna ay ku jirto, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, in isla bilaaba lagu heshiiyey. 1-da bisha December ee sanadkan hadda aynu ku jirnona waxaa lagu heshiiyey in la ciyaaro ciyaarta Super Cupka aan ku sheegay ciyaarayaan kooxaha dekedaha iyo gaadiidka, 1-da bishana ay ku dheelaan December magaalada Baydhabo, garoonka Doctor Stadium. 5-ta bisha Decemberna waxaa la go'aamiyey in la bilaabo horyaalkii Soomaaliya Premier League ee kooxaha nationalka ee qarankeena ee magaalada Muqdisho ay ku ciyaarayeen. Marka guud ahaan waxyaabahaasa ugu muhiimsanaa laga wada hadlay iyo waxyaabo kale oo iska iyagana quseeyey kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka inahaasaa ugu horeysay ugumana muhiimsaneyd.
Waa gartay. Marka yaa ugu horeynaya marka dowlad goboleedyada marka laga hadlayo Koonfur Galbeedda kaalintee kaga jirtaa bilaabada horyaalka nagu soo foolka leh?
Wallahi hadda waxaa la iclaamiyey, aniga kuu sheegay hadda officially 29-ka November qof walba, maamul goboleed walba, inuu tartankiisu u gaarka ahaa ay tahay maalintaas 29-ka November inay tahay kick off, qof walbana ay waajib ku tahay inuu fuliyo wixii lagu heshiiyey, waana la qaban doonaa insha Allah maalmahaas.
Waa tahay u diyaar.
Waxaana goobjoog ka noqon doona dee xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dhammaan maamul goboleed tegi doono, furitaankana ka qayb qaadan doono, joogi doono, ogaan doono, ka warhayn doono. Ka horna haddee wixii process ah ee maogtahay tartanka in la bilaabo process iyo hawl buu maraa. Wixii ka horreynaya dee hawlihii wixii loo baahnaa lasii qaban doonaa, in kooxii la diyaariyo, lasii diyaariyaan, kooxii la wacyigeliyo, loo sheego in maalinta la bilaabay, tababaradu ay sii sameeyaan, wixii qalaba, tasjiilaad wixii u baahnaan in la siiyo, hawlihii wixii ka horreeyey la qabto, garsoorkii la diyaariyo, waxyaaba badan la diyaariyo loo baahan yahay. Marka intaa hadda muddada ku siman 29-ka November wixii ka horeeya waxa lagu jiraa preparation iyo diyaargarow. Marka 29-ka November ee sanadkan marka la gaarana, dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee shanta maamul goboleeda dhammaantood 29-ka November tartanka waa la bilaabi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Fursaddan Koonfur Galbeed ahaan sidee u arkaan, maadaama sidaan ka warhayno horey aanay u dhicin horyaal guud oo sidan oo kale ah oo Koonfur Galbeed ama deegaanadeeda sidan oo kale oo xiriirka ay hogaaminayso sidan oo kale lagu qabto?
Wallahi horta adaa umahadsantiin. Horta horyaalka dee oo la dheelaayo oo hadda la iclaamiyada, horyaal horta cusub maaha, horyaal hadda la bilaabayana maaha. Waa horyaaladii awalba maamul goboleed lagu qaban jiray oo xiriirka kubadda cagta Soomaalida go'aankiisa iyo hawlihiisa iyo iska lahaa, maadaama hadda ay yihiin waxaan wax kubadda cagta Soomaaliyeed u yaala. Marka waxaa keliya cusuba waxay tahay in markii ugu horreysay.
One time lasla bilaabo tartanka maamul goboleed dhammaantood, waqtina lasla dhameeyo. Marka intaasuu keliya ku cusub maaha, tartanku waa tartankii awal la qaban jiray. Marka faa'iidooyin badanaanu ku jira haddee ma ogtahay, dhalinyarada kubadda cagta Soomaaliyeed ciyaara waxay u baahan yihiin inay banooni dheelaan, waxay u baahan yihiin kubadda cagta in la horumariyo, waxay u baahan yihiin wixii la gaarsiiyo howlihii kubadda cagta. Marka waxyaaba badan baa jira horumaraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guud ahaan Koonfur Galbeed keliya maaha, kubadda cagta inay faa'iido badan u noqoto. Ciyaartoy badan baa laga heli doonaa, ciyaartoy badan waxaa laga heli doonaa dee national teamka dheelaha. Ma ogtahay, maamul goboleeda ciyaartoy badan oo ka timaada waxaa jirta oo ka ciyaarta caasimadda Muqdisho, dhammaan kooxaha oo ciyaaraan oo national teamka oo ciyaaraan meelo badan ka imaata. Markaa guud ahaan kubadda cagta Soomaaliyeed horumar u tahay in horumar isla bilaabo. Dee waana waxyaabaha soo kordhay oo maadaama ay yihiin dee wax kubadda cagta Soomaaliyeed quseeyaan in hal mar isla bilaabo, hal mar la yacni ay noqdaan wax jadwala la og yahay maalinta ay bilaabmayo, maalinta la dhamaynayo, ayna noqoto wax sanadla oo sanadkii mar la qabto, guud ahaan la isla bilaabo, mar lasla dhameeyo. Marka inahaasaa ku cusub maaha, inta kale dee waa horyaalkii awalba la qaban jiray, maamul goboleed loo qaban jiray waay.
Waa gartay. Si guud marka laga hadlayo Koonfur Galbeed iyo u diyaargarowgeeda, ka waran dhanka kooxaha iyo qeybaha kala gedisan ee garoomada lagu ciyaaraya intaba?
Wallahi adaa maasanta. Horta de annaga Koonfur Galbeed ahaan horta garoonka waxaan qabnaa, sidaad la socotaan, dee dib u hagaajin lagu sameeyey, la casriyey garoonka kubadda cagta Victoria Stadium oo dowladda Koonfur Galbeed ay dhistay, ugu horey madaxweyne Cabdicasiis uuna ku ammaanan yahay mar walba. Marka intaas laga soo tago, garoonku waa diyaar inuu martigeliyo diyaar u yahay, inuu ciyaarihiisa qabto diyaar u yahay. Kooxahana hadee maadaama dee maalmihii hadda lasoo dhaafo una ay ahayd in lasoo saaray in maalintaa la qabanayo, kooxaha weli kulankooda waa dhiman yahay. Koonfur Galbeed ahaan waa ballansan yahay, laakiin waqti baa loo qaban doonaa, xiriirkaa la kulmi doona, waxaa loo sheegi doonaa wixii awaamiir ee soo baxay, xilliga la bilaabayo, diyaari garowga, waxyaabihii suuragala iyo wixii ay maogtahay feedback iyana kasoo baxay in wixii lagala qaban karo lagala qabto kooxaha iyo guud ahaan wixii kubadda cagta la halmaala. Marka inahaasaa ugu muhiimsan, waana rajaynaynaa insha Allah horumarada kubadda cagta ee Koonfur Galbeed inay waxyaaba badan ka bedeli doonto insha Allah.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Axmed, guddoomiye xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tahay, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, maxaad kula hadlaysaa qeybaha kala gedisan ee jamaahiirta Soomaaliyeed ee xagga iyo kubadda cagta iyagu aadka ugu nugul?
Wallahi aad baad umahadsanta. Horta dhalinyarada kubadda cagta dheesho ee Soomaalida horta dhammaantood ay ku ammaanan yihiin. Waa ogtahay hadee wadankeena duruufo badan iyo waxyaaba badan oo la daala dhacayaa jirto. Saasoo ay tahayna haddee annaga ka xiriir ahaan kamaanan daaleyn inaanu kubadda cagta horumarino, waana u taagannahay. Dee kubadda cagtana ma ogtahay intaa hadda keliya maamulka haysa keliya ma horumarin karto. Qof walba oo kubadda cagta qaanad kaga jira meel ka jooga waxaa loo baahan la isgarabsado, laga wada shaqeeyo horumarka kubadda cagta Soomaaliyeed. Annagana inta aan joogno waxaan ka shaqeyn doonaa kubadda cagta Soomaaliyeed in meesha hadda ay joogto meel kasii wanaagsan inaan gaarsiino. Waana rajaynayna qof walba oo Soomaaliyeed oo ciyaartoy ha noqdo ama maamul kubadda ha noqdo ama qof walba ha noqdo, waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo kubadda cagta horumarkeeda insha Allah, si aan bal ugu dayano wadamada jaarkeena ama dadka kubadda cagta ka horumara insha Allah, horumarka badan ka sameeyaan. Waan rajaynaa insha Allah mustaqbalka inaan meesha gaaro.